Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mudane guddoomiye, waxaan furaynaa Henley Dental Clinic oo ah meel cusub oo aan doonayno inaan maantan aad xadhigga nooga jarto, taas oo aan objectiveka aan ka leenahay tahay inay noqoto xarunta orthodontiga, endodontiga, prosthodontiga. Haddii micnaheega aan sheego, xarunta ilka xidhitaanka gobolka Awdal inay noqoto, iyo inay noqoto xarunta marka iliga dhuuxa laga dilayo kale, xaruntii laga dili lahaa dhuuxa, oo xarun ka duwan hababkii hore oo casriya, annagoo keenay qalab badan oo qalabkii ugu dambeeyey ee laga isticmaali jiray dunida, oo annagoo ku dadaalnay si aan u keeni lahayn, taasna aan ku tusi doono mid mid, guddoomiye. Waxaan kaloon samaynay aan bulshadana ugu baaqaynaa inaanu samaynay muddo bil ah discount 30% ah, taasoo noqon doonta ilka xidhitaanka iyo dhuuxka dilidda iyo ilkaha kaleba, gelinta ilkaha oo noocii ugu wanaagsanaa, hadday tahay porcelain iyo hadday qaar kaleba tahayba. Mudane guddoomiye, waxaan kaloon bulshada aan u samayn doonaa inaan u keeni doono dhakhaatiir ajaaniba oo ka qayb qaadan doona xilka xidhitaanka, hadday tahay endodontiga oo dhuuxka dilidiiya iyo prosthodontiga ilka gelintii, taasoo qalabka ilka gelinta ay hadda noo soo socdaan oy dekedda noo taagan yihiin oo ay noo imanayaan. Taana maalinta aan keenno aan ku tusi doono, mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, meeshani waxaan ugu talagalnay inay ay shaqayso saddexda gelinba, xitaa haddii wakhtiyada qaarkood emergency loo baahdo inay aan ku shaqayno oo mar walba diyaar loo yahay bulshada. Waxaan doonaynaa, mudane guddoomiye, meeshan inay la jaan qaado kilinikada ka jira worldwide-ka, adduunyadoo dhan, si wixii lagu samayn jiray. Waxaana bulshada u sheegaynaa in safarada u tegi jireen Hargeysa, Jigjiga ay kaga maarmi doonaan klinikan oo noqon doona klinik casriya, hadday tahay decorationkiisa, hadday tahay qalabka yaala, hadday tahay dhakhaatiirta ka shaqayn doona, intaasoo dhan hadday tahay. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, xadhigga inaad ka jartana ayaan iminka kugu soo dhoweeyey.
Koobaad Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad celinayaa klinikan dentist-ka ilkaha ee Henley dhalinyarta furatay. Waxaan leeyahay aqoon baa wax keenta. Gobolka Awdal dhakhaatiir hadday tahay, hadday ilkaha tahay, oo waxyaalaha laga faa'iiday Jaamacadda Camuud. Jaamacadda aad baan ugu ducaynaynaa madaxdeeda iyo dhakhaatiirteeda. Maanta ay bishu tahay 14-kii bishii sideedaad 2017-ka, waxaan xadhigga ka jaraynaa Henley Dental Clinic. Waxaan leeyahay Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha wuxuu u furtay ka siiyo, Allaha meel camiran ka dhigo. Bismi illaahi raxmaani raxiim.